Waa World Trade Center ee magaalada Dubai, waxaana ka qabsoomay shirka World Green Economy Summit ee 2025. 2 cisho ayuu halkan ka socday. Somaliland ayaa shirka ka qayb gashay, waxaana ku matelayay gudoomiyaha warshadda Boodhari, Cabdiraxmaan Sheekh. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan, soo dhowow. Shirkii baad ka qayb gashay ee ganacsato badan iyo maalqabeeno badan oo adduunka ay yimaadeen. Maxaad ugu horreyn kusoo bandhigteen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, weriye Luqmaan. Horta waan ku faraxsanahay inaynu ku kulannay magaalada Dubai, dalkan Imaaraadka. Saaad u og tahay, horta waxaabay naga soo horreeyey madaxweynaheenna, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo halkan ku soo bandhigay qadadii Somaliland iyo xeeladda dhaqaale ee aynu adduunka aynu suuqgeynayno Somaliland. Horta annagu tii baanu daba soconnaa. Marka haddii aynu nahay hal abuur dhaqaalo oo dalka ah ama ganacsadaba, innaguna inaynu taas sii wadno, ama qurba joog ahaw ama dalka gudihiisa joog, waxaynu ka midaysannahay inaynu dalka maalgashi u wada doonno.
Warshadda Boodhari ganacsato intee baad la kulanteen ood kala sheekaysateen arrimaha ganacsiga iyo weliba fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalkeena, gaar ahaan sectionkaad ku jirtaan?
Waa su-aal aad muhiima. Marka ugu horreysa waxa weeyaan dee waa xagga tamarta. Haddaad eegto, innagu tamarta waxaynu ka dhalinaa shidaal baynu ka dhalinaa, shidaalkaas run ahaantii aad u qaaliya. Si aan taa uga baxno oon annaguna maciishadda aanu sii jabinno, waa inaannu xaggan tamarta aanu yaraynaa. Ta sidaa loo yarayn karaana waa annagoo xagga cagaaran ama energyga ama tamarta cagaaran ee cadceedda laga dhaliyo aanu u dhaqaaqno. Sidaa darteed halkan waxaan u nimidnay inaannu dad fara badan oo danaynaya maalgashiga Somaliland la hadallo, oo runtii in fara badanay naga warhayay. Maanta dhowr qof ayaa nagu yidhi fiise noo xereeya, waanu imanaynaa dalka, waanu indhaindhaynaynaa, dabeedna wixii maalgashi aanu samayn karno yaanu samaynaynaa. Haddaba annaguun maaha dadka tamartaasi dhibaatada ku hayso ee u baahan xagga cagaaran inay u kacaan, ee warshadaha biyaha, kuwa roodhida, wax wal oo warshadiiba dee waxa weeyaan cost-keedu aad bay u sarraysaa.
Warshadda Boodhari wax soo saarka halkan kusoo bandhigtay, waxyaabaha ay ogeysiisay dadka ay la kulantay maxaa?
Horta warshadda daqiiqda Boodhari Mills maalgashi caana iyay u soo bandhigtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo lagaga soo qeybgeli karayo iminka waxa u yar 1500 iyo wixii ka badan. Maalgashigaana ama lacagta halkaasi laga soo helana waxaa loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey inaannu ku soo iibsanno qabadin aad iyo aad u fara badan oo dalka dibaddiisa. Waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo, maxaynu inagu wax u beeran weynay oo aynu qabadin dibadda uga soo iibsanaynaa, maadaama aynu ka hadlayno dhaqaalihii cagaarnaayo ay beeruhu ku jiraan. Asaliyanba malaha ilaa 11 waddan iyo adduunka qabadinka ugu badan soo saara, kuwaasunbay dhowr 180 waddan oo kale ka iibsadaan. Laakiin waxaanu dhiirigelinaynaa, warshadda Boodhari Mills waxay dhiirigelinaysaa in beeralayda dalku ay qabadinka soo saaraan, annagaana ka iibsanaynaa, suuqna way haystaan, ama 10 kiish soo saar ama 5 kiish soo saar, halkaasaan suu keenaynaa, annagaana ka iibsanaynaa. Laakiin waxyaabaha halkan annagu aanu kula kulannay ugu muhiimsanaa waxa weeyaan danayn aad loo danaynayay xagga beeraha. Beeruhuna dee warshadahay ku xidhan yihiin. Dalalka isku tegay iskaashiga Carabta ee la yidhaahdo GCC countries, iyagoo saxaro ku nool iyo haddana caana inaga iibiyaan. Dukaan walo maanta tagtoba caanaha yaalla halkan baa laga keenay. Xoolaha ugu fara badan bay leeyihiin. Sidaa darteed waxay rabaan inay dalkeenna ay ka sameeyaan alfalfa ama animal feed ama calafka xoolaha oo ay qabadina soo saaraan. Arrimahaasaanu kala hadlaynay oo ay halkan keensadaan dalalkooga. Laakiin annagu maanta waxaanu kula talinay in qaybna Somaliland ay ka iibiyaan haddii ay maalgeliyaan, dee qaybna ay halkan keenaan, oo qaybtaa Somaliland ay ka iibinayaan aanay marna ka halaabayn, waayo xoolahaynu iyagoo soo dhoofinaa. Waxaanay ka cawdaan xoolaheennu inay weyd yihiin oo aanay hilib badan lahayn. Marka halkaa waxa weeyaan meel iska kaashan karayo oo labada dalba ay ku guulaysan karayaan, Somalilandna xidhiidh wanaagsan ay yeelanayso, adduunkuna ay ku baranayaan. Marka dhinaca dee warshadayada iyaanu runtii aanu oo Boodhari Mills iyaanu suuqaynaynay oo aanu ka shaqaynaynay xagga tamarta, laakiin guud ahaanba maanta dalka waanu iibgeynay, waananu iibinaynay, waxyaabo fara badanna waanu ka wada hadlaynay, waayo safiirada ugu waaweyni dee waa dadka ganacsadayaasha ah, wariyayaasha adigoo kale ah, ummadda halkan joogta, dalkii gudihiisaba. Madaxweynihii dee waa kii isagu qacdii horeba inoogu tuuray, inaguna aynu ka daba qaadana halkaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad mahadsantahay.